Sida hay-ado la samaysto lagu boobayo dadka, oo qof walbaba intuu xafiis yar samaysto, 10 wiil oo dadka qorya ku qabata samaysto, uu lacagta iska qaato. Maanta ninkaan adigaa qaraaba tihiina qabta adinku intaad isku tagtiin. In hantida dadka shacabka laga boobo, sida hay-ado la samaysto lagu boobayo dadka, oo qof walbaba intuu xafiis yar samaysto, 10 wiil oo dadka qorya ku qabata samaysto, uu lacagta iska qaato, shareecada Islaamka lukuma laha waxyaalahaas oo dhan oo baadilkaa. Muddada ay qabteen iyo waxay qabteen waa kaa xoog badni maahane, wax sharci diiniyana iyo sharci xisiya midna maahan. Marka waxaas waxay u baahan tahay maaragtay in ummadda Soomaaliyeed rub ahaantii ay aragti ka yeelato. Arrinta waxaa weeye, horta sideedaba waxaan la leeyahay beesha caalamka waa dad anaka halkaan u jooga inay isku kaana diraan rub ahaantii, oo Soomaali dhibaatadeedii ka shaqeeyaan, wanaag noogama shaqeeyaan. Dhaqaalaha ay baxshaanna waa dhaqaalo ayaku ay dantooda ku fulinayaane. Waxay la mid tahay hay-addan WFP ayaa waxay keentaa markab raashina oo raashin expire ah. Markay dekada keento, baqaaradaa la geliyaa, baqaaraday ku ay maaragtay ku noqdaan ku expire garoobaan oo ku dhacaan. Baqaarka markuu ku dhaco, juwaanaday ka bedelaan, taariikh cusub ay u sameeyaan. Diyaarad ayaa $12,000 lagu kareeyaa, raashinkuna wuxuu joogaa $2. Wax ka ceshanaya iyo dadkaas wax dadkooda u naxaya oo waxaas cudurkaahay faafinayaan ka celinaya iyo waxa sidaas dadka u dhaqmaya, 10,000 oy diyaaradda ku kireynayaan uma ogola raashinkaas. Marka macnaheedu waxaa weeye raashinkaas inay meesha geeyeen, inay maaragtay beeralooydoodu maaragtay ka helaan dhaqaalo, ka helaan oo shaqo ugu abuuraan oo tabac ay kusii kororsadaan ayaa muraadkeedu yahay. Annakana cudurkaas ayay noo keenayaan. Marka arrintaas marka waxaan rabaa inaan taas marka ka idhaahdo, run ahaantii dadka sidaas u dhaqmaya oo sidaas noogu maaragtay noo oranaya samafalan idinla joognaa, samafal noogama joogaan. Waa dareemi kartiin dhibkay noola joogaan. Waxaa ku xiga arrintan maaragtay gobollada sida Jubbooyinka, Puntland, meeshii siyaasadda xoogaa ee Muqdisho joogtaa ay iskhilaafaanba, dhaqaalaha inta gaalada loo tagaa la yidhaahdaa dhaqaalihii maaragtay waa idinka goosan. Run ahaantii taasna wax aada u xun weeye. Waxaa weeye arrimaha ay sheegayso haddeer Puntland ku dhaqmaysana, Puntland waxaa weeye maanta anigu waxaan u dareensanahay gobollada nabadda ah oo maanta wax kastaba ha ka jireen, gacan kasta ha ku dhex jirto, gacantii gacantaas ka sixi laheedna waa gacanta Muqdisho joogta.
Imaaraadka.
Laakiin waa dad maamulkooda, ma fahamtay, reeraya reer ahaan inta u dhistay Ku degan oo ku dhaqan.
Imaaraadkana wuxuu dhisa lama arko.
In kuwii kale lasoo saxo oo kuwii kale la isku keeno, Soomaali dib heshiisiin loo sameeyo, qaran loo dhiso ayay u baahneed. Laakiin in ayakii lasii dhibaateeyo wax loo baahan yahay maaha. In ayakii jabhada loo sii furo oo dhaqaale lagu baxsho oo dhaqaalaha ajnabiga lagu qaadayo lagu sii dhibaateeyo wax fiican maaha, waana waxa haddeer socda. Runtii waxyaalahaas oo dhan waa wax u baahan maaragtay in dadku aragti midaysan ka yeeshaan. Waxaa kuu soo haray hal aragti oo waxaa jirta oo waxaa weeye oo waadaxa. Madaxweynaha Puntland ayaan haddeer ka hor la hadlay. Waxaan idhi, war haddee shalay haddii aad dalka wax ka saxaysay, maanta waxbaa naga qaldana Muqdisho, waxbaa nooga qaldana, maxaa ka qaban kartaa? Wuu ila hadlo, wuxuu yidhi, shalay ninkaan qabanayay walaalaan ahayn, inuu qaldan yahaan u qabanayay. Maanta ninkaan adigaa qaraaba tihiina qabta adinku intaad isku tagtiin. War waxaa weeye kooban oo runtii wuxuu yidhi anigu idinkugu tegi maaye, inuu qaldan yahayna waa wax sax oo muuqata. Marka run ahaantii dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay tahay madax aan la celin karin, ma fahamtay, oo leh wiil habaaran oo taageera keliya oo Biilkaygaan ka helaa kule iyo maaragtay iyo nin oday oo dad la magacaabo wasiirra ah oo ayaguna aan wax qalada arkayn oo isle noloshaydaan haystaa, maxaa iga jirta?
Labadoodaasaa qaldan asaga. Dani muxuu fiican yahay? Waa kan Imaaraadka meesha dabada ku haystee Imaaraad inay wax dumisa maahane aanan edeb lahayn. Tuuga.
Waxa weeye waxa sidaas u yaalla wey waxa Soomaali meeshaan dhigay. Waa wax u baahan maanta in maaragtay Soomaali inta fikir ay tidhaahdo, war waxaasee ka yeelna. Waxaa kuu soo haray kuwa wasiirada. War kuwa wasiirada waxay ogaadaan dal waxa burburaya waa mustaqbalkii ilmahooda, waa dalkoodii. Danta ay maanta haystaan berri ma haysan doonaan. Inay inta fakeraan haddeer madaxda jirta yidhaahdaan qaladkan kuguma raacayno ayaa la rabaa. Nin walba wuxuu isleeyahay haddii aad sidaas tira wuu ku eryaya, ku eryada saasaa. Marka qofka duruuftiisuu addoon u yahay. Marka war addoonnimada sidaasa goormaan ka kori doona? Goormaa Soomaaliya dareemi doonta oo dhihi doontaa maslaxad shaqsiya Iyo maslaxad aad markaas nin qaldan ku haysato ha u dulloobin. Goormaan intaas garan doona?
Waa sax.
Waa waxay u baahan tahay runtii, waxay u baahan tahay.